Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle, Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda abaarta deegaanada Hirshabeelle ay marayso meeshii ugu xumeyd, isaga oo carabka ku dhuftay in wasaaradda ay wado dadaalo loogu gurmanayo dadka ay abaartu waxyeeleysay ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka oo waraysi siiyey telefishinka dowladda Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in maalin walba deegaanada Hirshabeelle ee tobaneeyo qof u geeriyoodaan xaaladaha abaarta darteed, taas oo muujinaysa heerka baaxadda leh oo ay gaarsiisan tahay abaarta. Waxa uu intaas kusii daray wasiirka in wasaaradda oo qiimeyneysa sida ay dadka u kala daran yihiin ay soo arkeen dhacdooyin aan laga sheekeyn karin.
Waxaa sababayo dadkaa waxay ku noolaayeen meel miyi ah, meel tuulo ah oo ka fog magaalooyinka. Saa darteed waxay raadinayaan, waxaa dhammaaday biyihii oo biyo ma hayaan, sidoo kale waxaa dhammaaday wixii ay cuni lahaayeen, waxaa dhammaaday xoolihii. Saa darteed waxay raadinayaan nolol iyo meel ay ku noolaadaan. Sidaa darteed waxay imaanayaan magaalooyinka IDP-yada u dhow ayay imaanayaan. Markaasaa IDP-yada ayagoo ahay markii hore xaalad bani aadanimo ku jiray ayay waxay sii mar labaad sii noqdeen host community ayay ayagii noqdeen. Ayagoo ewel waxay ku hoydaan weysnaa ayay haddana waxay noqdeen inay dadkii kaleentood oo imaaday ay nuskiilo iyo kiilo ay wixii ay heli karaan ay u raadiyaan, ay isugu soo dardaraan, ay yidhahdaan war nafta ha lagu celiyo. Marka maxaan kuu sheegaa, xaalad waxaa ka jirta aad iyo aad u xanuun badan oo xaalad bani aadanimo ah. Sidoo kaleentood beesha caalamka ayaan, maxaan kuu sheegaa, qayladhaan fara badan u dirnay. Wasaaradda gargaarka ee federaalka ayaan qayladhaan fara badan u dirnay. Sidoo kaleentood donorska iyo hay'adaha inta badi gargaara Soomaaliya ayaan iyagana u dirnay. Sidoo kaleentood waxaan wada ognahay Soomaaliya ayay ka wada jirtaa xaaladda bani aadanimo, dalkao dhan ayay ka jirtaa. Hirshabeelle waxyaabaha ay ugu daran tahay waxaa ka mid a ewelkii horena beera dhaqatay ahaa, beera tacbatay ahaayeen, beerihii waa baaba oo waxba kama soo baxaan. Sidoo kaleentoodna xoolihiina waa ay baaba'een. Hadda waxay maraysaa marka inay dadkii ay u baaba'aan oo maalintii ay ku dhimataan dad ka badan tobaneeyo qofood deegaanada kala duwan ee dowladda Hirshabeelle.
Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa saameeyey abaar ba'an. Deegaanada Hirshabeelle waxay ka mid tahay meelaha laga soo sheegayo abaar aada u daran oo saameysay dadka iyo sidoo kale duunyada. Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV, Jowhar.